الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. كتاب بلوغ المرام من أدلة الأحكام ومن كلام سيد المرسلين صلوات الله وسلامه عليه. قال الحافظ ابن الحجر العسقلاني رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سجدنا مع النبي، سجدنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا السماء انشقت واقرأ باسم ربك الذي خلق. Abi Hureyr waxaa laga wariyay rasuulka Alle ayaan la sujuudna buu yidhi fii ida samaa nshaqat, ida samaa nshaqat fiigeeda oo waidaa quriya calayhim alqur'aanu laa yasjuduuna waqtigeeda waay, meesha waay meesha sujuudda. Iqra bismi rabbik, iqran idna wasjud waqtarib meesheeda. Idan meeshaan xadiidkan wuxuu tilmaamayaa bacdulculama oo qaba subac mufasalka ah oo laga bilaabo laa tuqadim, haddii kale suuratulxujuraat, inayan lahayn sujuudu tilaawo, inuusan lahayn, laakiin taas sax ma aha. Xadiidkan ayaa caddaynaya oo fii saxiix Muslim ku yaalo. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: صاد ليست من عزائم السجود. صاد، سورة صاد، ليست معها سورة داسي من عزائم السجود، sujuudaha midooda la jasmiyo la gooyey ka mid ma aha. Waqad ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla ayaan arkay xaqiiq ahaan, yasjud oo soo sujuudaya, fiihaa suuraddaas fiigeeda sujuudayo oo waqara raakica wacanaab meesheeda. Idan bacdu riwaayada waxay leeyihiin waa nabad towbadiisa un bes, Nabiyullaahi Daawuud oo towbadiisa la aqbalay intii la imtixaanay, imtixaankii sida la rabay ku ahaan waaye oo towbad keeno laga aqbalay waay bes. Ma ogiye ma aha sujuudu tilaawo oo jazmane ma aha, laakiin waa sujuudu tilaawo oo ambiyada jidkooda nabiga inuu qaadaa la amray. Nabigaasaa sujuuday. Ulaa'ika aladiina hadaahum Allah fabihudaahu muqtadih ayaa nabigu lagu yiri calayhi salaatu wasalaam, hanuunkooda ku dayo. Idan ayaga ayaa sameeyey, nabi ayaa sujuuday, asagana wuu ku dayday. Wacan ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sajada binajmi, suuratu Najmi ayuu sujuuday. Waayahay, suuratu Najmi idan aakhirkeeda fasjuduu lilaahi wacbudu ayuu nabigu ku sujuuday booska asagaa. Waayahay. وعن زيد بن ثابت رضي الله عنه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم قرأت على النبي صلى الله عليه وسلم النجم فلم يسجد فيها، متفق عليه. قرأت على النبي صلى الله عليه وسلم، nabigaan ku dul akhriyay. Maxaan ku dul akhriyay? Annajm, suuratu Najmi, falam yasjud fiiha, ma una sujuudin, muttafaqun calayh. Idan tan waxay tilmaamaysaa sujuudu tilaawadu inay sunno tahay, laiska dhaafi karo. Ilan waxaan soo marnay inuu sujuuday, haddana inuuna sujuudin waayo. وعن خالد بن معدان رضي الله عنه قال: فضلت سورة الحج بسجدتين، رواه أبو داود في المراسيل. فضلت waa la fadilay, suuratu lxaj ayaa la fadilay, bisajdatayni laba sujuudood ayaa lagu fadilay. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey fi lmaraasiil. Wuxuu ku wariyey xadiidada oo mursalka ah. Mursal muxuu yahay? Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad, waa wixii nin saxaabiya ka dhacay oo qeybta nabiga xigta saxaabi laga waayey, kaasa mursala. Idan mursal iyuu ku wariyey, mursalna waa min anwaa'i daciif. Waayahay, xadiidkan hadda, atharkan hadda waa athar, ma ogeye, ma aha lafdi ahaan, xadiid ahaan uma qorna. Idan Atharka naf ahaantiisaab wuxuu yahay min xukm almarfuucu qabaa, liannahu sujuudu xukumkeed waa cibaado, cibaado nabigu uma jidayn kara calayhi salaatu wasalam. Idan xukm almarfuucu qabaa. Wa rawaahu Axmedu watirmidiyu mawsuulan. Axmed iyo Tirmidina way weriyeen asoo mawsuula oo la xiriiriyey, min xadiidi Cuqbata bni Caamir. Wazaada, wuxuu ku kordhiyey Tirmidi: faman lam yasjudhumaa falaa yaqra'haa. Qofkaan sujuudaynin youna akhriyin, taasuu ku daray. Sanaduhu daciifun, xadiidka noocana sanadkiisu waa daciif, sanadkiisu waa daciif, kii hore ayaa fiican. Waayahay, labada sujuudood intay kala ahaayeen waay: alam tara ana Allaha yasjudu man fi samaawaati waman fi lardi, waa mid. Mid kale, yaa qowluhu tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcalu lkhayr. Idan maadaama nabiga calayhi salaatu wasalaam laga soo sheegay lafdiga, inkastuu yahay athar, haddana atharkan waa xukmulmawsuulu qabaaye, waa in sujuuddaas la waafaqaa. Wa can Cumara radia allahu canhuma qaala: yaa ayuha annaasu, inaa namuru bisujuud, faman sajada faqad asaaba, waman lam yasjud falaa ithma calayh. Wa can Cumara radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi Cumar bin Khadaab: yaa ayuha annaasu, dadyahow, inaa anagu namuru, waxaan maraynaa, bisujuudi, sujuudaan maraynaa, faman sajada, qofkii sujuuda, faqad asaaba, xaqiiqa sunnadu asiibay, waman lam yasjud, qofkan sujuudin, falaa ithma caleyh, dembi korkiisa ma aha. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Micnaha wuxuu yahay waa sunnee, qofkii ka tagan ma dembaabaayo, qofkii sameeyan ajaruu ka helaya. Wa fiihi, waxaa ku jiro lafdigan xadiidkan dhexdiisa, ina Allaha tacaala, alle, lam yafrid isujuuda, sujuud ma uuna waajibinin, sujuud tilaawowa, ilaa an nashaa'a, inaan doonna ma ogiye. Wahuwa fi lmuwada, lafdigan wuxuu ku yaalaa Muwada Ibnu Malik radi allahu canhu. Waayahay, raximahu llahu tacaala, fi lmuwada ayuu ku yaalaa lafdiga kana. Waayahay, Cumar bin Khadaab markuu leeyahay qofkii sujuudana ajruu ka helayaa, qofkan oo macnaha sunna waafiqa ajru ka helayaa, qofkan sujuudana ma dimbaabaayo, wuxuu tilmaamayaa sujuudka inuu sunno yahay. Sujuudu tilaaway maxaa tahay horta ida? Ma salaad baa mise waa adkaar? Xaqiiqa ahaan waa adkaar. Sheikhulislaam wuxuu leeyahay, ama Sheikhulislaam fayaquulu: laa yushracu fi sujuudi tilaawati taxriimun walaa taxliilun. Sujuud tilaawa xirishana maleh, salaam noqsana maleh, waa adkaar. Wa calayha caamatu salaf, salafu saalix saasuu qabaa. Idan wuxuu sii leeyahay haddana asoo sii wataa: falaa yushtaradu lahu shuruudu salaat, bal yajuusu calaa kayri dahaara, wayse la-aana la sujuudi karaa, wa ilaa kayri qiblati, qiblad meel aan ahayna loo sujuudi kara, kasail adkaar, adkaartan oo kale bes, dikri waa bes. Waayahay, sujuudu tilaawa idaa facala khaarija asalaati fasaxiixu annahu laa yajibu calayhi takbiiratu lixraam walaa tasliim. Tasliim iyo takbiiratu lixraam midna laguma le. Waayahay, waxaa mashhuura fi madhab Imaami Axmed idaa araada sujuuda fainahu yukabiru takbiiratayni, takbiirata sujuud wa takbiiratan lilirtifaac, wa calaa wajhi listixbaabna waa. وعن أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا جاءه أمر يسره خر ساجدا لله تعالى. رواه الخمسة إلا النسائي. Waa sujuudu shukri, sujuudu tilaawa waa noo dhamaatay. Abi Bakra waxaa laga wariya, wa Nufeyc binu Xaaris, Abi Bakr Sidiiq maaha, ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana inuu ahaa idaa jaa'ahu amrun, amar hadduu u yimaado, yasuruhu, ka farxiya, khara, nabigu dhacayay, saajidan, xaaluu yahay mid sujuudaya, lilah, alla u sujuudaya. Rawaahu lkhamsa, shantii ayaa weriday, ila Nasaa'i.
وعن ابن عمر رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka al wuxuu ahaa، yaqra'u calayna alqur'aana، qur'aan mid nagu dul akhriya. Faidaa mara، markuu maro، bisajdati، sujuud markuu maro، kabara، waa takbiirsanaayey، wasajada، waa sujuudaayey، wasajadnaa macahu، maciisana sujuudaynay. Rawaahu Abu Daawuud bisanadin fiihi liin. Abu Daawuud ayaa weriya, sanadkana uu yahay mid daciifa. Xadiidkan waa daciif waayahay, maxaa yeele waxaa ku jiro Cabdullaahi ibnu Camrin bin Xafs bin Caasim bin Camrin bin Alkhadaab, Cumar ibn Alkhadaab faraciisa waay ninkan. Maca daalika daciif waaya, wahuwa daciifun, laakiin daciif ha ahaade camalka waa in sida hadda aan ku soo marnay waa fii madhab Imaami Axmed, hadduu salaad ku jiro inuu takbiirsado markuu sujuuday, markuu ka kacay inuu soo takbiirsado, lianna waxaa suurta gashay inuu imaam yahay si u taagnaa. Hadduu iska sujuudo un dadkii khalkhalaay, imaamka aaweeliley. Idan hadduuba salaad ku dhex jiro ha takbiirsado. Meeshaan ma una kala saarin salaad iyo keyrkeeda, laakiin idaa mara bisajdatin kabara wasajada wasajadnaa macahu. Xadiidka inkastuu daciif yahay, haddana bacdulculamaa ayaa maray haddii salaad lagu jiro, haddii salaad lagu jiro way. Banaanka hadday tahay fal khiyaaru lak, laakiin mar kastaaba adkaarta noocan ah waa sunno. Waayahay, iska marino. وعن أبي بكرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم كان wuxuu ahaa إذا جاءه أمر يسره، amarka farxi markuu u yimaado، khara، wuu dhacay، saajidan, asoo sujuudsan، lilah u sujuudsan. Rawaahu lkhamsa, shanti ayaa weriday. Amar uu ku farxo hadduu u yimaado oo loo sheego waa uu sujuudi. وعن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال: سجد النبي صلى الله عليه وسلم فأطال السجود ثم رفع رأسه وقال: إن جبريل أتاني فبشرني. Ninka lira Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabiga jaliilka، radi allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: sajada nabiyu sala allahu calayhi wasalam, Abu Maxamed ayaa sujuuday، faadala sujuuda, sujuudkuu dheereeyey، uma rafaca ra'sahu, madaxiisa kor u soo qaaday، wa qaala wuxuu yidhi: ina Jibriila, Jibriil ayaa ataanii ii yimid، fabasharanii, wuu ii bishaareeyey، fasajadtu, waan dhacay، lilah ayaan u sujuuday، shukran، fasajadtu lilaahi shukran, allaan u sujuuday daraaddiis, shukran, imaadin aan mahadinayo. Rawaahu Axmadu wa saxaxahu lxaakim. Bishaarada maxay ahayd? Bishaarada waxay Jibriil ayaa u yimid, markaasu wuxuu yidhi annahu akhbarahu ana man sallaa calayhi sala allahu calayhi wasalam salaata waaxida faina Allaha tacaala yusallii calayh biha 10 maraatin. Rasuulka alle qofkii hal mar ku salliya, al inuu 10 jeer ku sallinaayo Jibriil u sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa uu farxay. Muxuu ku farxay? Salliga asaga lagu salliyo inuu Alle ka abaalmarinaayo qofkii salliyayba, laguna sallinayo, weliba loo ducaynayo, alle ammaanayo. Salliga alle ilen waa ammaane. Waxaa kaloo ku farxay ummadiisa ku sallido Allana inuu ammaanaayo, taasuu ku farxay, sujuuduu dhacay. Salliga hadda muxuu yahay? Waa sallig, waa salliga jidaysan oo lisfaray waa, oo ah salliga Ibraahimida iyo midka sunanta ay qorto, ama sunnaga ibtidaaca haddeer soo ziyaaday, ama siyaqu salawaati almubtadaca waljamaacaati alatii maa kaanat macruufatan, ama salliga jamaac ahaan loo qaado oo hadda lasoo kordhiyey, kaa salli ma aha. Salliga hadda lasoo kordhiyey jamaac ahaan loo qaado salli ma aha. Ya nabi salluu caleyh salawaatullah caleyh dad dhahayaa jira hadeer. Taa salli miya? Ma aha salli, waa ibtidaac weyn. Axdatha fi amrina maa laysa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man axdatha fi amrina maa laysa minhu fahuwa raddun. Amarkan qofka kusoo kordhiyey waxaan ka mid ahayn waa marduud.
Yaa nabi salluu caleyh balfiiriya, yaa nabi nabiyo hee salluu caleyh, ku saliya, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Haye, wax isku tootoosan maba ahaba. Waayo, wacan Bara bni Caazib radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalama bacatha Caliyan, Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Cali bin Abi Daalib u diray, ila Yaman u diray. Fadakara wuxuu u sheegay, fadakara alxadiid, xadiidkii buu sheegay ninkan raawiga ah. Qaala wuxuu yidhi, fakataba Caliyun, Cali ayaa qoray, biislaamihim, reer Yaman islaamkooda qoray. Falamaa qara'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam alkitaaba, rasuulka markuu kitaabka akhriyay, khara wuu dhacay, saajidan xaaluya mid sujuudaya. Rawaahu lbayhaqiyu wa asluhu fi lbukhaariy. Bayhaqiga weri, asalkiisana wuxuu ku yaala Bukhaari. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkan waxaa laga qaadanayaa ummadiisa inuu aada u jecel yahay, wixii anfaca inuu aada ugu farxayo. Ileen muslimiinta inay islaamaan, diintii ay qaataan waa farxad, maca daalika isagana ay saamaysay. Baabu salaati tadawuc, tadawuci salaadiisa ayuu u baab yahay. Shay tadawuca asalba maxaa u fadli badan? Afdalu tadawuc aljihaad. Jihaadka mar waa fardulcayn, mar waa fardulkifaaya, marna waa tadawuc. Kan tadawuca asoo dalkiisa joogo in la weeraro gaalka. Fardulcaynkana beledka haddii gaal uu soo galo iska difaac. Waayahay, awal alcilmu, awal aljihaadu, huma alcilmu tacalumuhu wa tacliimuhu, cilmiga barashadiisa, baritaankiisaba oo ah tafsiir, xadiid, tawxiid, fiqhi iyo wixii shaabaha. Sunno haddii la dhaho afdalkeeda, sunnada afdalkeeda waa cibaadada gudubta, keyrka u gudubta. Ila axabu alcibaad ila Allah anfacuhum licibaadihi, wa addoomanka Alle wuxuu u jecel yahay kuwa addoomankiisa anfaca. Idan diinta dad fidiso oo dad gaarsiiso, dadkaad anfacday. Wacan Rabiicata bini Kacabin Alaslamiy, waxaa laga wariyey ninkaas saxaabiga, radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi: qaala linabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Al wuxuu igu yidhi: sal, su'aalo, waxaa rabta su'aalaniyahow. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi: as'aluka, waxaan ku su'aalanayaa. Ninkan wuxuu ahaa khudamada rasuulku ka mid ahaa, weysadiisa, rumaygiisa, kabihiisa, gogoshiisa, hadbu wax u baahan buu samayn jiray. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa wax badan laga soo guuriyey: qofka ixsaan idin sameeya idinkanu abaalguda. Idan wuxuu damcay inuu abaalgudo, markaasuu yidhi: wax su'aalo, wax su'aalo, wax aad rabta su'aalo. Markaasaa wuxuu yidhi ninkii, waxaan dhahay buu yidhi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna, rasuul Allah, waxaan ku su'aalayaa un inaan jannada kugula jiro, jannada inaan kula galo. Faqaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: awa gayra daalika, atas'aluni gayra daalik, kaas keyrkiis ma i su'aalaysid miyaa? Macnaha ninka waa nebi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kanna waa saxaabi, isku derajo maaha. Wax kale ma i su'aalaysid miya? Derajadaana nabiga calayhi salaatu wasalaam la weynaatay. Aniga haddaan ahaan lahayn waxaa laga yaabaa xoolo badan inaan weydiin lahayn, laakiin asxaabta waxa waaye himigooda caali waay, meelo hoose waa ka weyn himigooda. Faqultu, waxaan dhahay buu yidhi: huwa daaka, warkii waa ankaas, wax kale ma rabo. Qaala wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud. Faacinnii, icaawi, ikaalmey, calaa nafsika, naftaada korkeeda, bikatrati sujuudi, igu kaalmee, icaawiyo, sujuuda ii badi oo Alla u sujuud. Xadiidkan waxyaala laga faa'iido waxaa ka mid a sujuuda badnaanteeda in derajo sare Alla uu ku gaarsiinayo qofka, derajo sare inuu Alla ku gaarsiinayo ayaa laga qaadanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan ma uuna dhihin waad ila gelaysaa, asoo hadda khayru khalqilaahi oho mujaabu dacwa al uu codsan karo, allow ninkan maceega yeel dhihi karo, yaa wuxuu yidhi sujuuda badi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam addoomanka Alle wuxuu u tilmaamay sheega u waxtar badan, maca daalika awoodda Alle in loo sugo waa saas ayaa xaqiiqa ah. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay dhahayaanba.
Maceegaad ahaanaysaa loo ballan qaado, laakiin maya, taas sax ma aha. Waa in la dhahaa Alla bari, Alla bari. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: حفظت من النبي صلى الله عليه وسلم 10 ركعات. Wuxuu yidhi ninkan saxaabiga: xafidtu, waxaan ka xafidoon ka bartay, min annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed, 10 rakacaatin, 10 rakacadoodaan ka xafiday. Rakacatayni, laba rakacood, qabla duhri, wa rakacatayni bacdahaa, laba hor laba dambe, afar. Wa rakacatayni, laba rakacan, bacda almaqribi, waa afar iyo labo lix, fii beyti, gurigiis dhexdiisa. Wa rakacatayni bacda alcishaa, cishe kadib. Ku dar sideeda ahayd, laba ku dar 10, fii beyti, gurigiisa. Wa rakcatayni qabla subxi, salaad subax horteed. Meeqaan sheegnay hadda? Rakacatayni qabla duhri labo, wa rakcatayni bacdaha afar, wa rakcatayni bacda almaqrib lix, wa rakcatayni bacda alcishaa sideed fii beyti, wa rakcatayni qabla subxi 10-ki waa kaa. Muttafaqun calayh, waa laisku waafaqay, Bukhaari, Muslim. Wa fii riwaayati lahuma: wa rakcatayni bacda aljumucati fii beytihi. Laba rakcadoodna waan ka xafiday nabiga oo ahayd bacda aljumca oo gurigiisu ku tukanayay. Markaas 14 noqonayaan. 12-kaasna riwaayaddeeda waa gaar, 12-kan labadan kalena waa gaar ayagana, waa fii riwaayatin, wati riwaayad kale. Walimuslimin: kaana idaa dalaca alfajru, kaana rasuulku wuxuu ahaa, idaa dalaca alfajru, salaada subax markay dhalato, laa yusalli, mid aan tukanin buu ahaa, ilaa rakacatayni khafiifatayni, laba rakacaad oo fudfudud ma ogiye. Wacan Caaishata radia Allahu canha. Idan labadii rakaco fudfududayd oo qabla subax ahayd waay midaan waayahay. Wacan Caaishata, labadan rakaco rakacatayni qabla subxi tii unbay akidaysaa, wax gaari ma aha. Wacan Caaishata radia Allahu canha ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama kaana, rasuulka al wuxuu ah, laa yadacu, mid aan ka tegin, arbacan, afar, qabla duhri, iwa rakacatayn, laba rakaco, qabla alghadaati, salaada subax ka hora. Rawaahu Albukhaariy. Afar rakaco duhur ka horeysa iyo laba rakaco salaada subax ka horeysa waa rawaahu Albukhaariy. Tadawucan waa sunaa. وعنها رضي الله عنها قالت: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم على شيء من النوافل أشد تعاهدا منه على ركعة الفجر. عائشة waxay leedahay رضي الله عنها: لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم, rasuulkaal ma uuna ahayn, calaa shayin, shay korkii oo min nawaafili, ashaddu, mid ka daran, tacaahudan, faafaajood iyo baarbaared, minhu, asiga xaggii, calaa rakacatay alfajri, salaada subax labada rakaco wax kaga daran ma una jirin. Barbaarid ahaan aada u tixgelin jiray, ma ka fakanaynin labada salaada subax ka horeysa wa. Walimuslimin: rakacatay alfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Walimuslimin, Muslim waxaa u sugnaaday rasuulka inuu yidhi: rakacata alfajri, salaada subax labadeeda rakaco oo sunnada, khayru, waa kuwa ka khayr badan, min addunya wamaa fiiha, adduunyada iyo inta ku dhex jirta. Khayru min addunya wamaa fiiha waa labada rakac wa tadawaca waayahay. وعن أم حبيبة أم المؤمنين رضي الله عنها قالت: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulka alan maqlay tiri, yaquul, isagoo dhahaya: من صلى, qofkii tukuda, 12 rakacatan, 12 rakaco tukuda, min fii kulli yowmin waleyla, 24 saac kastaaba, fii kulli yowmin waleyla, maalin iyo habeen kastaa, habeen iyo maalin 24 isku yihiin, bunya lahu, waa loo dhisami, bihina, bisaabihinna, beytun ayaa loo dhisay, filjannati looga dhisaa. 12 rakaco qofkii daa'ima guri ayaa jannada looga dhisaa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Wa fii riwaayatin, waxay qabtay riwaayadka, tadawucan, 12-kaas waa tadawuc, faradki waa ka gaar asaga, faradka asaga xukunkiis waa ka wen yahay. Walitirmidiyi naxwuhu, Tirmidi waxaa u sugnaaday hadalka mid lamida. Wazaada, wuxuu ku kordhiyay weliba, arbacan, afar, qabla duhuri, ninkii daa'ima afar qabla duhura, iwa rakacatayni bacda, laba rakaca duhur ka dambaysa, wa rakacatayni bacda almaqribi, laba rakaca maqrib ka dambaysa.
Wa rakcatayni bacda alcishaa, laba rakaco cisho ka dambaysa. Wa rakcatayni qabla salaati alfajri, fajriga salaadiis ka hor ah. Waayahay, cadadkan bal aan xisaabno. Rakcatayni qabla arbacan qabla duhri waa afar, wa rakcatayni bacdaha lix, wa rakcatayni bacda almaqribi sideed, wa rakcatayni bacda alcishaa 10, wa rakcatayni qabla salaati alfajri 12. 12-dii la sheegay waa 12-danba, 12-dan naftooda waa. Walilkhamsati, shantii waxaa u sugnaaday canhaa, xaggeed ayagoo ka werinaya: man xaafada calaa arbacin qabla duhr wa arbacin bacdaha xaramahu Allahu tacaala cala annaar. Man xaafada, qofkii ilaaliya, calaa arbacin, afar rakaco oo qabla duhri ahaatay, iyo arbacin, afar, bacdaha, gadaashiisa ahaatay, xaramahu Allaahu, Alla ayaa ka xarima, tacaalaha korahay, cala annaari, naartuu ka xarima, naarta ma gelaayo ninka noocaasa, ninka sidaasa naar ma taabanayso. Axaadiista oo dhan markii la isku daro, yaxtamilu lanaa min alrawaatibi 16 rakca, ya 16 ha, arbacun minha qabla duhr wa arbacun bacdaha wa rakcataani bacda almaghrib wa rakcataani bacda alcishaa wa rakcataani qabla asubax wa rakcataani bacda aljumuca. Rakcataani bacda aljumca gurigaa la geyna kuwaas. Salaada jumcaha kadib masjidka haddaad joogto afaraa lagaa rabaa suna ahaan, laakiin haddaad guriga timaado labo. Waayahay, intaanu sunno ah markas miyaa la iska rabaa safar iyo muqiimba? Maya, waktiga guriga la joogo wa. Ina min hadyi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam fi safari aliqtisaaru cala alfardi, walam yaxfid minhu annahu sallaa sunnata salaad, salaad sunna ah inuu tukaday soo safar nabaga lama soo sheegin. Intaanoo dhanba waa waktiga guriga la joogo. Waayahay, laakiin qiyaamuleylka asaga markasta waa la iska rabaa, qiyaamuleyl waa la iska rabaa. Inta salaada aan soo sheegin, casar ma aanan sheegin, casar asaga aawe? Ana salaata alcasri laysa lahaa raatibatun laa qablaha walaa bacdaha, laakiin horteeda qooraa jira dhahaya fii kulli bayna kulli aadaanayni salaatun, bayna kulli aadaanayni salaatun, iyadoon la cayamaynin meeshaasay geli karta, laakiin infiraad ahaan raatiba male casr, walaa qabli walaa bacdiya. Taasa laakiin xoogaa loo yaro luuqluuqaa oo markii la aadaamo wila aan la tukunina, ama gadaasheeda waxba ma jiraanba, bal waaba karaahiyaba. Waayahay, karaahiyada inkastoo wiil waqti uu sii kala baxbaxayo oo waqtiga qoraxdu ay isbedesho, karaahiyadu ay darnaanayso. وعن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رحم الله امرأ صلى أربعا قبل العصر. رواه أحمد وأبو داود والترمذي وحسنه وابن خزيمة وصححه. Waxaa la yidhi Ibni Cumar radi Allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: raxima Allahu imra'an, qof Ilaahay ha u naxariiso, sallaa tukaday, arbacan, afar, qabla casri tukaday. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud watirmidiy waxasanahu wabnu Khuzayma wa saxaxahu. Laakiin xadiidka darajadiisu waa daciif. Xadiidka kan darajatu alxadiid, alxadiid daciifun waqad xasana Tirmidiy, asaga unbaa xasaniye ma ogi, asal ahaan waa daciif. Shawaahid kale loo heli karaa un ma ogiye, xadiidkan waa daciif. Sida asala casarka raatibo quman male. Xadiidkan daciifka haddii loo isticmaalo xadiidka daciifka ah in lagu dhaqmi karo waa cinda ala'immati almuxadithiin mutafaq waaye, waa fi fadaa'il acmaal waay, laakiin fi fadaa'il acmaal waa. وعن عبد الله بن مغفل المزني رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا قبل المغرب. وعن عبد الله بن مغفل waxaa laga wariyay رضي الله عنه المزني عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: صلوا tukada قبل المغرب.
Maqrib hortiisa, salluu qabla almaqribi tukuda. Uma qaala fi thalithati liman shaa, ay wadalika liman shaa, kaas qofkii doonaa iskale. Muxuu yeelay sida? Karaahiyata an yatakhidaha annaasu sunna, asoo kahanay dadka inay sunno ka dhigtaan oy joogtayaan. Rawaahu lbukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Bayna kulli aadaanaynidi xoogaa yar bidhaanteeda muuqata. Wa fii riwaayatin libni Xabbaan ana nabiya sala allahu calayhi wasalama sallaa qabla almaqribi rakcatayni. Nabi Maxamed wuxuu tukaday maqrib hortiisa laba rakacoo tukaday. Waayahay, maqrib hortiisa laba rakacoo tukaday. Walimuslimin can Anas radi allahu canhu qaala kunaa nusalli, wuxuu leeyahay Anas bin Maalik, kunaa waxaan ahayn nusalli rakacatayni, laba rakaca kuwa tukadaan ahayn, bacda quruubi shamsi, qoraxda markay dhacdo kadib. Wa kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam yaraanaa, Nabi Maxamed wuxuu madna arka, walam ya'murnaa walam yanhanaa, maanana amri jirin, maana naga reebi jirin. Amar inahay madnan ma uuna siin jirinoo wuu naga aamusi jiray. Wa can Caaishata radia allahu canha, xadiidka waxaa laga qaadanayaa maqribka hortiisa labadii rakaco macruufkahay. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalat kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama yukhafifu rakacatayn, labada rakaca waa uu fududeyn jiray, allatayni qabla salaati subxi ahaa, xataa inii aniga aquul, waxaan dhahayay, aqara' biumi lkitaab, faatixa ma akhriyi. Muttafaqun calayh. Ida nabiga faatixa inuu akhriyo in looga shakiyo xagga Caashe ma ahee, caadadii ooga barto ka bedelay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiis way dheerdheeraan jirtay qiraa'aadka, markaasuu qiraa'aadkii gaagaabiyey, markaas istirayba faatixa xataa mumu ka tegeyba. Wa can Abi Hurayrata radia allahu canhu laakiin nabiga faatixa ma ka tegin, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qara'a fii rakacatay alfajri qul yaa ayuha alkaafiruun wa qul huwa allahu axad. Labada rakaca oo salaada suba wuxuu ku tukaday oo sunnada ah qul alkaafiruun iyo qul huwa allah. Waan Caaishata radi allahu canha qaalat kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu ahaa, idaa sallaa, markuu tukado, rakacatay alfajri, labadii rakac oo fajriga markuu tukado, iddajaca, waa jiifsan jiray, calaa shiqihi alaymaani, dhinaciis midigta u jiifin jiray. Rawaahu Albukhaariyu, xadiidkan Bukhaari ayaa weriyey. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu, xadiidka waxaa laga qaadanaya markii salaadii subax raatibadeeda la tukado in dhinac midigta loo jiifsado in yar in yar, laakiin ma aha nabaga ma amrinba. Qaala Shaykhulislaam lam yasixa alamru, falam yasix alamru, amar ma ka ansixin. Wa ankara weliba nabaga inuu amray wuu inkar. Meesha aan gaarin haa waa ka hor dhacay. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama idaa sallaa axadukum, axadkeena hadduu dukado, rakcatay arrakcatayni qabla salaatil subxi falyadajic, ha jiifsado. Salaada subax raatibadeeda hadduu dukado ha jiifsado, calaa shiqil aymaani, dhinac midigta ha u jiifsado. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud wa Tirmidiy wa saxaxahu, waa uu ansixiyey Tirmidi. Waa yahay, laakiin Sheekhulislaam wuxuu leeyahay, ama Sheekhulislaam Axmed ibn Taymiya raximah llahu tacaala, lam yasix alamru, amarkan ma ansixin, wa ankara, wuuba diidayba. Wa inamaa qaala asaxiixu ana hada thaabitun min ficili, nabaga asaa sameeyey ma ogiye ha la sameey mauna dhihin. Ilaan ficilkii qoolkan waa kala bedelan yihiinoo ficilka marmar ayaa wuxuu iska noqdaaba khasaa'is, laakiin qoolka waa amarkiis in la qaato wa. Allahu subxaanahu watacaala aclam.